Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan halkan saxaafadda kula wadaago warbixin kooban iyo fariin digniina oo ku saabsan dhulgariir xalay ka dhacay badda gunteeda hoose, badda Gacanka Cadmeed, qiyaastii meel waqooyi bad ahaan ugaga beegan degmada Caluula ee gobolka Raas Casayr, una jirta 145 kilomitr. Dhulgariirkaas oo qiyaastii la sheegay in xaddiga cabirkiisa uu gaarayay 6, saameynna ku yeelan kara dadka ku nool xeebaha, deegaanada xeebaha ku yaala labada badoodba, Badweynta Hindiya iyo Gulf of Aden ama Gacanka Cadmeed, deegaanada ku yaala Puntland, lana filayo oo saadaasha iyo sida la filayo in uu faafo oo soo dhowaado oo saameyntiisu ay soo gaarto xeebaha ayaa la filayaa, ayadoo sidoo kale la filayo inuu wadamo kale uu saameeyo. Sidaa darteed waxaan rabaa dadweynaha ku dhaqan ama ku nool deegaanada xeebaha, gaar ahaan gobolada Bari iyo Raas Casayr iyo dhammaan xataa xeebahan Indian Oceanka degmooyinka ku yaala ee Puntland, maamulkooda iyo dadkooda, dadweynahooduba inay feejignaan galaan, lana socdaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa badda, isla markaasna dhammaan shaqooyinkii loo aadi jiray badda in la hakiyo inta xaaladda la xaqiijinayo ee saameynta dhulgariirka yeeshay iyo inuu sii faafo iyo in halkaa Ilahay idamkiisa uu ku ekaado. Kalluumaysigii loo aadi jiray in la joojiyey ayaanu dadka ugu baaqaynaa ama faraynaa. Sidoo kale gaadiidka in badda laga soo saaro. Xaaladdu haddii ay anagoo si dhow ula soconayna oo si dhow ula soconayna, haddii Alla idmo, xogaha ku saabsan dhulgariirkaas, haddii khatar intaa hadda jirta kasii badatana, in dadku ay banneeyaan xeebaha deegaanada ku yaala oo ay u baxaan qararka iyo deegaanada kale si loo yareeyo saameyntaas. Sidaa ogtihiin, 2004-tii bishii December tii tsunami ayaa ka dhacday xeebaha Puntland. Taasna waxaa keenay dhulgariir. Haddii marka dhulgariirkaani Ilahay idamkii intaa au ku ekaadana, hadda waa alxamdulilah. Haddii sida hadda warbixinada qaarkood sheegayaan uu sii faafana, waxaa la rabaa iyada oo wax laga baranayo kii tii tsunami horey u dhacay, waxaa hadda ka socda wadamada Nepal iyo China xadkooda oo aad ogtihiin ayadana inay keeneen dhulgariir iyo baraf iyo roobab da-ay iyo xaalado noocaas la xiriira ay keeneen, in waxaan ugu baaqanaa dadkeenu ay digtoonaadaan, xeebaha aysan u shaqo tegin, mar kastana ay la socdaan meediyaha macluumaadka aan usoo marin doono haddii Ilaahay idmo. Ciidamada iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada ku teedsan xeebahana waxaan ugu baaqaynaa inay dadka la wadaagaan fariimahaas. Wixii iska bedelana wasaaraddu haddii Alla idmo si dhow ayay mar walba ula soo wadaagi doontaa bulshada. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee dhammaantood iyo hay-adaha samafalkaba inay iyaguna qorshahooda ku darsadaan oo u digtoonaadaan oo la socdaan xaaladaha ka dhalan kara dhulgariirkaas. Sidaa ogtihiin, horey dadka waxaa u haystay abaaro oo dadku waa jilicsanaayeen iyo dunyada ku noolba, khaasatan xeebaha aad ayaa waxaa uga jiray abaaro. Markii dadkii nuglaa haddii dhulgariirkaas ama ka xaniba shaqadii ay xeebaha badda u aadi jireen ama uuba saameyn kale ku yeesho deegaanada, xaaladdu waa kasii dari kartaa. Sidaa darteed Ilahay waxaan ka baryaynaa wax saameyn dhiba inaysan ina ku yeelan, laakiin waa in loo digtoonaado loona diyaar garoobo oo heegan loo galo. Ayadoo horey sidoo kale loo saadaalinayay iliino iyo roobab badan iyo oo qaarkood dabeelo wadan karaan in ay da-aan bilaha soo socda, dhulgariirkana waxaa moodaa hawl kale oo soo korortay inuu yahay. Marka dadka waxaanu ku wargelinaynaa oo ku adkeynaynaa inay feejignaadaan, mediana la socdaan, badda iyo xaaladeedana ay la socdaan. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.